Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, ayaa cirka isku shareeray, kaas oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa ka soconaya wixii ka dambeeyey dhammaadkii bishii barakaysnayd ee Ramadaan iyo maalmihii ciidda kadib kulamo siyaasi ah oo looga hadlayo arrintaas. Cabdiweli Muudey waxa uu ka mid yahay saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waana garabka difaaca adag ee lagu ogyahay dhinaca Golaha Shacabka Soomaaliya, isaga oo horay meesha uga saaray Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, sidoo kalena qalqalgeliyey guddoomiyaha xilligaani hogaamiye Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh. Waxa uu xilligaani u muuqdaa in uu wajahayo cadaadis xooggan iyo mooshin wada socda oo la doonayo in meesha looga saaro. Warar lagu baahiyey baraha bulshaduna waxa ay sheegayaan in xildhibaanada mooshinka u ololeynaya ee diyaarinaya qaarkoodna ay waafaqeen mooshinkaas in la diyaariyo ay u badan yihiin xildhibaano aada ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiskiisa. Waxay wararkaani lagu baahiyey baraha bulshada ay sheegayaan in Cabdiweli Muudey iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo uu khilaaf soo kala dhex galay, kaas oo ku saabsan cidda sida rasmiga ah uu ula shaqeynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta kale ah Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota. Taasi waxa ay keentay in labada dhinacba ay sameeyaan galaangal siyaasadeed oo ay doonayaan in ay taageeraan madaxda xilligaani talada haya ee ku jira hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale qeybaha siyaasiyiinta iyo ururada bulshada. Taas ayaana keentay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la sheego in kala aragti duwanaan ay soo kala dhex gasho, taa oo ku aadan mid walba ajendihiisa gaarka ah ee uu ka leeyahay doorashada soo socota. Muudey ayaa waxaa la sheegay in labada dhinacba mid walba hayba uu doonaya in asaga uu la shaqeeyo. Taasi waxa ay keentay inuu ku jahwareero labadooda midkii uu si rasmiyan la shaqayn lahaa, waxaana jira xildhibaano badan oo loo adeegsanayo in ay meesha ka saaraan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, sida ku xusan wararkani lagu daabacay baraha bulshada. Cabdiweli Muudey ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu la saftay dhinaca Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama Madaxweyne Farmaajo xilligan uu u muuqdo inuu lumiyey taageerada shacabka, unana kusoo bixi karin doorashada soo socota. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo rajo fiican qaba ayaana Cabdiweli Muudey u ballan qaaday in dhankiisa uu ka qayb qaato sidii loo dooran lahaa. Taas ayaana xilligan waxaa la leeyahay waxa ay keentay in xildhibaano aadna u taageera Madaxweyne Farmaajo ay isku dayaan in meesha laga saaro Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. In khilaaf uu soo kala dhex galo meeshana laga saaro Cabdiweli waxa ay fursad u noqonaysaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh, oo Cabdiweli Muudey iyo sidoo kale Mahad Cabdalle Cawad ay ka mid ahaayeen raggii meesha ka saaray aragtidiisii ku aadanayd mooshinkii laga keenay mar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo guddoomiyuhu marka uu aqbalay kadib labada guddoomiye ku-xigeen ay bilaabeen mooshin meesha looga saarayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Haddii xilligan khilaafkaas uu sii jirana, waxaa la leeyahay Maxamed Mursal ayaa heli doona fursad weyn oo uu ku cabiro aragtidiisa, islamarkaana uu ku qaato go'aamo asaga uu gaar u leeyahay, maadaama meesha uu ka baxay tiirkii birta ahaa ee dowladda federaalka u qaabilsanaa dhinaca golaha.